Wir wollen unser Recht. Wir wollen unser Recht. Wir wollen Asyl. Wir wollen Asyl.
Boqolaal qaxooti Soomaaliyeed ayaa maalintii shalay ahayd waxay dibadbax cabasho ah ay ka dhigeen fagaaro ku yaala magaalada Munchen ee dalkaasi Germany. Qaxootigan dibadbaxa dhigayay oo ay ku jireen dumar iyo carruur ayaa waxa ay ku qaylinayeen erayo ay dowladda dalka Germany kaga dalbanayaan in ay kaga helaan xuquuq la mid ah kuwa ay siisay dalalkay u aqoonsatay qaxootinimada. Waxyaabaha dadkan Soomaaliyeed ee magangelya doonka ah ay sida gaarka ah uga cabanayeen ayaa waxaa ka mid ahaa inaysan haysan waraaqaha aqoonsiga ee sharciga oo ay bulshada kale kula noolaan lahaayeen iyo sidoo kale iyagoo aanan helin waxbarasho ku filan.
Wir hoffen heute von diesem
Waxaan rajaynaynaa in banaanbaxani maanta uu noqdo mid uu ka soo baxo jawaab wanaagsan. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa in la dhagaysto oo dadkan muddada joogay xaalkooda wax laga qabto. Waayo waxaan dareemaynaa in Soomaalida si gooni ah loo soocay. Carabta, Syria, Afghanistan iyo Ciraaq jawaab fiican ayay helaan. Laakiin dadkan oo dalkooda uu 26-ka sano uu ka socdo dagaalka waa la diiday. Sidaas waaye waxa maanta carruurta iyo dumarka ay halkan u joogaan.
Si kastaba ha ahaatee, dowladda dalka Germany oo ka mid ah dalalka qaaradda Yurub ee sanadii aynu kasoo gudubnay magangelyo siiyey in ku dhow 1 milyan oo qof oo magangelyo doona ayaa waxaa la sheegay inay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed oo aada u fara badan, kuwa oo tiradoodu la sheegay inay gaarayaan 20,000 oo qof, waxayna Germany soo galeen 3dii sano ee lasoo dhaafay. Hase ahaatee, dadkaasi Soomaaliyeed ayaa la sheegay in 70% ay yihiin dhalinyaro ay da-doodu ka hooseyso 25 jir. Lama garanayo waxa ay dowladda dalka Germany kaga jawaabi doonto dibadbaxaasi ay dhigeen dadkaasi Soomaaliyeed, mana aha dibadbaxii ugu horeeyay ee ka dhaca dalka Germany. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa ka dhacay dhowr dibadbax oo ay dhigeen qaxootiga Soomaaliyeed ee dalkaasi ku dhaqan. Cabdiqani Cali Dalmar, telefishinka Kalsan TV, Switzerland.